Shalay 3 saaca laysoo wargeliyey, anoo markaas isla xoogaa yar qaylusho, salaad jimca soo diyaari, xataa hurdi iga haada xataa. Marka waa dareen aad u weyn baana galay. Intaan u sheego hambalyayn saas oo kale. Waa alxamdulilah, waa farxad weyn baana gashay. Ilaa wada socda xafiiska nagu yimaado, waxay yidhaahdeen: "Maamule, haddii aan 10 ka hor ka soo muuqano labadeena mid ka mid ah, maxaa ugu tala gashay?" Marka waa qof oo yacni waxaa le hibe lahoo ee hadalkiisa Ilaahay maarata u rumeeyey in badan soo aragnay. Wuxuu ahaa macallin dugsina waa yahay, xaafid qur'aan ah, waxbarashadana aad ugu soo dhabar adeegay. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah heerka maanta uu joogo oo farxadda leh, shucuurkeena uu aad u kiciyey, insha Allah heerka sii sare inuu aad gaaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah, maanta heerka aan soo gaarnay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed kaalmo hore galay, gaar ahaan wiilkayga Cabdisalaan Saalax Cabdulle oo kaalin lixaad ka soo hooyay imtixaankii qaranka. Cabdisalaan runtii waan filaynay inuu heerkan ka sii sare gaarayo. Waa nin u soo dhabar adeegay xagga waxbarashada. Sida maanta meesha laga dhawaajiyey, wuxuu ahaa macallin dugsina waa yahay, xaafid qur'aan ah, waxbarashadana aad ugu soo dhabar adeegay. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah heerka maanta uu joogo oo farxadda leh, shucuurkeena uu aad u kiciyey, insha Allah heerka sii sare inuu aad gaaro insha Allah.
Waayahay, markii layna soo wacay, laydinku wargeliyey in ardaygiina aad maamulka ahayd intaasoo sano wax soo barayseen oo kaalinta saddexaad uu galay, bal dareenka ardadii iyo maamulka iyo macallimiinta intaba?
Maasha Allah, wallaahi haddaan runta kuu sheego, shalay 3 saaca laysoo wargeliyey, anoo markaas isla xoogaa yar qaylusho, salaad jimca soo diyaari, xataa hurdi iga haada xataa. Marka waa dareen aad u weyn baana galay. Intaan u sheego hambalyayn saas oo kale. Waa alxamdulilah, waa farxad weyn baana gashay. Ilahan ka rajeynayna insha Allah ka helnay.
Waayahay, ardayga maanta hadiyadaa la guddoonsiiyey, sidoo kale waxaa la ballan qaaday inuu waxbarasho free uu heli doono. Bal ka maamul ahaan adinka?
Haa, waa taas, aadan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allah, waana kaabayna haddii Ilahayd insha Allah.
Waayahay, bal waxay naga sheekaysaa dadaalkiisii adoo si kocda iisoo koobaya.
Wallahi Cabdisalaam aad u dadaal badnaa. Subaxii 11 saaca dugsi qur'aan uu furi jiray, aabihiisuu ku caawin jiray, haddaba nala jooga. Marka hal saaca laga soo fasixi jiray, markaasoo soo ordaa soo geli jiray. Ninku waa nin oo mawhibo leh. Waxyaaba aan leeyahay waxaa ka mid ah tartan waxaa la galay mar sportis ah. Wuxuu i ballan qaado oo iskuulo badan ka dhexeeyo oo midoobay. Wuxuu ballan qaaday inuu koobka iskuul keeni doono, waana ka dhibi, waa keenay. Imtixaanka dowladda marka lasu diyaarinayay, isaga iyo yarka kaloo asagana kaalinta la galay oo kaalinta toddobaad galay isla iskuulkayga ah, ilaa wada socda xafiiska nagu yimaado, waxay yidhaahdeen: "Maamule, haddii aan 10 ka hor ka soo muuqano labadeena mid ka mid ah, maxaa ugu tala gashay?" Marka waa qof oo yacni waxaa le hibe lahoo ee hadalkiisa Ilaahay maarata u rumeeyey in badan soo aragnay. Marka Cabdisalaan dardartan waa ku soo baxay, waa wax laga filay ahaayeen, waana xaqiiqooda, alxamdulilah.
Waayahay, marka bal ardada kale iyagana sidoo kale heerarkana kala duwan soo maraya iyo kuwa soo maray intaba, Cabdisalaan loodkiisa oo kale, bal fariinta ugu dambeysa ka maamulahan aad u diraysa?
Waxaan u dirayaa in ay hamigooda hore u qaadaan, ay aad u dadaalaan, si qof walba meeshuu dadaalay, qofka wuxuu hamiye waa gaara hadduu dadaal ku daro. Marka dadaalaan ardada Soomaaliya dhammaan meeshay joogaan.
Waayahay, adoo soo koobaya ugu dambeyntiina ah, bal ka maamul ahaan adinka ardaygaasi kaalin saddexaad galay ee iskoolkiina ka soo baxay, adna maamulku aheeday, bal waxaad u tala gashay ma jiraan?
Insha ha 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 abaalmarintiisa waad horta xaflad weyn aan qaban doonaa oo laba qayb u dhici doonta. Qaybna iskuulka ka dhici doonta insha Allah, waa lagu martigelin doonaa. Qaybna insha Allah waxaan ku dhigi doonaa howl weyn oo soo kareynayno. Arrintiis warkiisa aadan u qaadqaadaynaa insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.